Marka waxa waaye soo dhawaada, qiimo jaban oo idinka nii raaligeliyo aa shaqada nagu qaban doonaa.
Insha Allah.
Ninkii markaas hataa asaga oo lacagta dhammaan qandaraas wada haysanin, markii qandaraaska guud lagu heshiiyo, saddex meel markii loo qeybiyo, laba meel oo iska soo shubaa, hal meelna waa soo kiskiseena, bishii oo iskiskiseena.
Aad iyo aad, shaqo fiican waay, aad iyo aad.
Marka qof bacweyne dow yahay, haafa iska soo dhiibay wax. Marka haddaad haysanin dhammaan, haafka kale waa soo kikiseynaysaa. Villa dow yahay, dabaq dow yahay, saasaa shaqadeed u qabsanaa.
Tullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joognaa degmada Kaxdaan joognaa, gaar ahaan xaafad ku taalo degmada Kaxda ka mid ah wax ah. Waxaan joognaa saldhigii hore agtiisaan joognaa. Sida hadda kaamirada ku aragtiin, wax walba aa ujeediin, waxaa joognaa guri oo villo ah oo sida Jarmalka camal loo dhisaayo oo kal iyo laabe. Guriga hadda dhammaad waa gabagabo waaye. Waxaa arkaysiin guriga in oo weli la rinjiyeyna, laakiin gacanta lagula jiro, laakiin mar dhow isbuucan gudihiisa waxaa lagala baxaa gacanta guriga lagala baxaa. Marka waxaa rabaa asxaabta in aa gudaha u galo guriga inta uu ka kooban yahay iyo waxa ku baxay iyo injineerka dhisay, dhammaan wixii macluumaad ee horta gurigana la wadaago insha Allah. Gurigan waa guri kal ilaabe. Injineerkan haddii aragtiin, waxaa waaye dadka xalaasood u shaqaystayaasha waaye. Dad waxaa jiro qandaraasaa la gelay, waa la heshiinayay, gurigaaga furaha lagu wareejinaya. Shaqooyinka marka laba waaye, dadka laba ay iskugu jiraan. Dadna waxaa iyakaa soo gato, waa loo sameeyaa. Dadna waxaa waaye waxa dhan ay shubaan, waxay wareejiyaan, hadhow waxaa lagu wareejinaa furaha. Waxaa gudaha ugalaynaa guriga dhismaha ku socdo. Soo baxa saaxiibayaal, kaamir ma soo daba kac. Waxaan joognaa degmada Kaxda. Sida hadda ujeediin gurigaan galoonaa. Guriga maasha Allah biyaantarkiisa 2 mitir oo soo kacay, gabagabo waa hadda guriga. Mar dhowne guriga waa dhamaa. Soo gal saaxiibkey. Sida hadda ujeediin, waxaan ku jiraa guriga dhexdiisa ku jiraa. Guriga dhexdiisa horta waa dhammaatay shaqada xooggeeda, waa dhammaatay shaqada. Hadda waxaa la nadiifinaa la waa shaqo yar oo macquul ah. Sidaan jeclahay, meeshaan waxaa ku yaalo musqushii caadiga oo ahayd, tii caadiga ahayd oo guriga. Waxaa mogtahay guryaasha waxaa loo dhisaa laba musqul iyo saddex musqul. Mid waxaa jirta oo banaanka laga isticmaalo, midaan oo kale waaye, waa musqushaan. Meeshaan waa ilbaab banaan waaye, saan jeclahay sismo ilbaab banaan mo ilbaab banaan waaye. Kanna fadhi waaye. Kanna waxa waaye qolkii fadhiga waaye. Qolka fadhiga waxaa markaan casriga oo noqday laba ilbaabaa loo sameeyaa. Haddii aa ugu talgashay ilbaabkan kale in lagaa mashquuliyo, waa iska soo xirayba, kanaa kasoo gelaya, kaas waa la xiraa. Soo gal saaxiibkii, hore soo gal. Safiitada xitaa hadda waa la saar xoogo kor uga aadi. Safiitada hadda waxaa waaye waxaa la mariyaa kalarkii adduunka jibsigii, waa la kala kicinaa. Mar dhow waxaa arkaysid guryaha loo diyaarsan. Kan fadhi waa moo inta barandiisu waa waray, waa waray, guriga waa lagu fadhiyaa.
Kushiin bidil oo kaa qabanaa.
Soo gal. Kan waxaa waaye kushiin waa maraya iyo stoorkiisa, maasha Allah. Soo gal, horuu soo gal. Sidaa ujeedin neo lacagaa wax qurxiso, lacagtii eeba ee fadhisaa, iska dhaaf inta kala been. Meeshaan waxaa waaye stoorka waaye, waa taqaaniin stoorka waaye. Sidaa ujeedin, markii loo baahdo jikada dee wixii raashin intaa la gelinaya. Soo soco. Meeshaan kalena waxaa waaye musqul waaye. Hadda guriga rinjiga ku socdo, intana musqul kale waaye. Guriga wuxuu leeyahay saddex musqul. Kanna waxaa waaye qol kaloo isagana oo jiif eh waaye. Qolka fadhiga waa soo aragteen, jiifka waa soo aragteen. Ciyaalka waa moo kan. Kanna musqusha waaye. Qolkan waa qolka masterka la dhahaa. Soo socda marka kor hal mar waadi waa la kala kicinaa mea kor. Tanna musqul kale waa moo idin waa soo baxa marka, soo daba kac. Kaalma injineer noo imaw, kheer laha ku siiyo. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaan gudaha ugu jirnaa guriga. Sida nii soo sheegay, guriga wuxuu ka kooban yahay dhan injineerkaa noo sheegi doono iyo sida loo rabo gurigan. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Ninkaan saaxiibkii waaye, injineer Anwaraa la dhahaa. Waa isla shaqeyn jirna waagi hore, rusmeeno xil markii yaraan waa isla shaqeyn jirnay. Ninkaan weligiis oo injineer ahaay, anaa niguba taas 100% anaa niguba. Nin farsamada aad iyo aad u yaqaano waay. Waxaas leedahay waaba ku dhashtaba ninkaan. Marka waxaa rabaa injineerka inaan soo dhaweeyo. Wixii kaloo macluumaad eh injineerka lambarkiisa aan soo saaraa. Injineerka waxa waa wax walba ugu baahatid Xamar gudaheed ilaa dalka Soomaaliya dhanba Wax walba saa ka heleen haddii aa u baahatid, waa isfahmi doontiin insha Allah. Waxaa rajaynaya inaa isfahantiin. Engineer, soo dhowda, hal iyo labo waxna dheh, kadibna waa soo gabagabeynaa gurigaan ka waran.
Waa ku dhawaay.
Dhismihiisa wixiisa.
Gurigan dhismihiis waa tiiba Jarmal waaye, tiiba Jermani waaye. Dabaq ma aha, villo waaye, laakiin oo tiiba Jarmal aa la dhahaa.
Aad iyo
Ma fahanti? Jiinkada lama arkaayo. Qofka markuu asaga oo markaas oo banaanka ka arko, waxaa loo malayn inuu dabaq yahay.
Si fiican. Hay, anaba hadda markii soo socda dabaqa waa maleeyahay.
Gurigoo dhagaxna waaye, dhismihiisa dhagax waaye.
Wareega.
Wareega dhan dhagax waaye, gudaha waa bulkeeti.
Si fiican.
Wuxuu ka kooban yahay shan qol, fadhigiisa iyo saddex musqulood, barxadan weyn a ujeedaan, ma fahanteen?
Aad iyo Mar dhow waa la nadiifiyaa.
Mar dhow waa hadda gacantii koowaad maanta rinjiga bilaabnay. Hadhow markuu isaga oo dhamaadana waana laga soo duubi doonaa.
Aad iyo aad.
So nalalkiisa gudaha korkaan oo dhan ku nalal qaali ah ku dhagaayaan.
Wada nalal Si fiican.
Ma fahanteen? Marka waxa waay, soo dhawaada, qiimo jaban oo idinka nii raaligeliyo aa shaqada nagu qaban doonaa.
Insha Allah.
Ninkii markaas hataa asaga oo lacagta dhammaan qandaraas wada haysanin, markii qandaraaska guud lagu heshiiyo, saddex meel markii loo qeybiyo, laba meel oo iska soo shubaa, hal meelna waa soo kiskiseena, bishii oo iskiskiseena.
Aad iyo aad, shaqo fiican waay, aad iyo aad.
Marka qof bacweyne dow yahay, haafa iska soo dhiibay wax. Marka haddaad haysanin dhammaan, haafka kale waa soo kakiseynaysaa. Villa dow yahay, dabaq dow yahay, saasa shaqadeed u qabsanaa. Ma fahanteen?
Shaqada saas waa ma?
Haa, khasab maaha inaad lacagta dhan aawad haysid oo akoonka soo shubtid.
Aad iyo Si fiican.
Haaf haddaad haysid, haafka kale waa soo kiskiseynaysaa.
Aad iyo aad.
Qof waxaa loo baahan yahay, muhiimad waxa waaye inaad damiin iyo waxa wixii la helo oo report lagaa qoro, dukumiinti la kala qorto.
Dukumiintiyo la kala qorto.
Shaqadaana waa lagu qabanaa, gurigaa fartaa lagaa saaraa, haaf lacagaa lagaa qaadaa, haafka kalena waa iska soo yeelanaysaa. Marka soo dhawaada, khasab maa anaga xaggeena inaad lacagtaada qandaraaska guud aawada haysatid. Waana kusoo dhaweynaynaa. Haddaa markaas lacagtaada ay ku dhameen, haaf ay haysatid, waa lagu dhisaa gurigaaga.
Aad iyo aad oo mahadsanta asxaabta. Sida ujeeda injineerka warka waa ninkan leeyahay. Lacagta wuxuu ku dhahay saddex meelood laba meelaa soo hormariyay, meesha kalena waa soo kiskisanay. Inta injineer ay soo bandhigayo ma arkin injineer saas ay dhahay. Waa injineerka ugu horeeya, waa nin shaqo yaqaane. Waxaan rajeynaya insha Allah injineerkan lambarkiisa waxaan isoo saaraa qaybta hoose, meeshaa kala xiriiraysiin, isagaa wareysanaysiin. Gurigaana markuu dhammaado insha Allah iyo guryo kale oo hore u dhisay xitaa waa arki karnaa ma farsamooyin kale.
Waa arki kartaa, Waa arki
Dadka inta badan waxay leeyihin farsamooyinka injineerka la tuso.
Waa arki.
Tan markii rinjiga laga qaado adaaba jeclaa doonto. Tan hadda bilaab le waa hordhac le, waa nii tusinaya. Marka waxaan leeyahay saxaabey, nabadgeli.
TikTok waa
Ahay, TikTok xitaa wuu leeyahay. Qaybta TikTok xitaa linkigaa soo dhigaa, meeshaad ka arkaysin.
Linkiisa.
Waxaa laga yaabaa injineerka inaa iswaan, laakiin TikTok aa kala socon kartaa. Lambarkiisana meesha misaaliya. Nabadgelya saaxiib yaal.